Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, vlog faqiireed ama vlog caato ah. Vloggeena maanta waxa uu ku saabsan yahay iskaabulada maalinta Axadda firaaqada ay leeyihiin, sida ay u nool yihiin, cuntadoodana ay u karsadaan. Waxaa imaanay suuqa, waxaa markaasi qaadanaynaa adeegeeni ama qadadeeni aan karsan lahayn.
Ilikuwa 100, ukaongeza viazi ya 50.
Sasa 150 1.
0713.
Waxa waaye adeegeeni waa soo dhamaystiranay. Kadibna waxaan imaanay meeshaan qudaarta ama fruitka lagu gado. Waxaan markaas rabnaa qudaar aan cabitaan ka dhigano oo noocyo kala duwan leh. Sida ujeedaanba, waa cananaas, waa qare, waa cambe, waa afakaadho, waxyaabo badan oo isugu jiraa. Ninkan ayaa noo habeenayo. Intaas aada ujeedaan tirada badan, haddii aan ku dhaho ma aaminaysaa, waa wax $1 ka yar. Dadkan waa dad ka faa'iidaystay markaasi beerahooda iyo barwaaqadooda. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho aniga aan ka imaadayna, waxaa waaye intaan oo kaleeta hadda $1 ka yar liiga siiyey waa $3 ugu yaraan. Qudaartaas tirada badan haddii la iskugu kaa dardaraayo. Waxaanu dhan waa soo qaadanay. Waxaan markaasi usoo ambabaxnay dhinacaas iyo guriga si aan u habeysano qadadeena.
Adiga qaade wax ku dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheedii admaan ku nooli karaaye.
Sida iskaabulada caadada u ahaydba, isla markiiba waxaa meesha ka bilowday buuq iyo muran iyo in markaasi lagu murmo qofkii jikada geli lahaa ee kala tuuri lahaa qadada la cuni lahaa, maadaama saaka aan la quraacanin.
Xariif iska dhig.
Bariiskii dabka ayaan saarnay oo wixiisoo dhan waa isku habeena. Cabitaanka ayaa usoo jeesanay, cabitaankan kala kacsana ujeedaan ayaa markaasi shiidanayna. Cabitaankana waa noo diyaar, bariiskiina markaasi dabka ayuu noo saaran yahay. Inta qadada diyaar ee nooga noqonaysa, waxaa loo baahan yahay wax la isku mashquuliyo. Xoogaa yar oo baashaal ah ayaan iskaga tuuranay.
Waxay dhaheen abuu meel aadi maysid, inta intee waay, kugu dhici karo inta intee waay. Kow, laba, saddex, u qabo xarashi madax isalax ima celsha qarax, laba shimbiraa ku dila hal dhagax.
Daqiiqado kadib qadadii diyaar ayaa noqota. Waxaa waaye bariiska waa noo bislaaday. Kadibna waan guranay oo waxaa waaye si VIP ah ayuu kusoo baxay, sidaa ujeedaanbo. Waxaynu isku daba ridanay, qadadeena cunnay. Kadib waxaa waaye anagoon rabnay inaan magaalada aadno oo iska soo shaaxeeno galbihii, waxaa nagu soo baxay safar deg deg ah oo magaalada banaankeeda ah. Isla markiiba waan soo baxnay oo gaarigeena hore u qaadanay, safar ayaana galnay oo magaalada aan deganeyn, magaalo 50 kilomitir ama 45 kilomitir u jirto ayaa markaasi howl naga gashay.
Sida layliyo qays yanu laasimayo, hurda kaamalado qalbigaad lulataa.
Ugu dambeyn magaaladii aan markaasi danta ka lahayn waan imaanay. Sidaa ujeedaaba, magaaladan waxaa lagaa rabaa inaad soo sheegtid magaceeda. Nairobi ayaa waxay u jirtaa 45 kilomitir. Vloggeenana intaas ayuu ku egyahay, saaxiibayaal, ilaa dhammaadka. Haddii aad daawanaysa, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale inaad nasoo follow garayso. Nabaday.